Tani waa sheekada beer ka mid ah beeraha waaweyn ee ku yaalla xadka labada gobol ee Shabeellooyinka. Micnaha waa xadka gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Halkan bilooyin ka hor, maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa ugu yeeri jiray amaba ku ballamin jiray ganacsatada Soomaaliyeed si ay ugu baadaan amaba uga qaadaan lacago ay ku soo iibiyaan qaraxyo ay dadkeena ku gumaadaan. Balse maanta waxaa beertan ka socda wax ka duwan wixii bilo ka hor ka socday. Waxaa dalxiis u yimaada shacabka Soomaaliyeed, ayadoo sidoo kalena habeen iyo dharaar howlgallo amni xaqiijin ah ay ka sameeyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si aysan marna u dhicin in cadow ku soo dhuunto, maadaama ay sannado badan argagixisada u ahayd goob ay dadka ku baadaan. Waa mid ka mid ah guulaha ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya in bilooyin kooban gudahood maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab lagu baacsado duur walba, halka bilo ka hor ay iyaga shacabka Soomaaliyeed farta ugu yeeri jireen halkii ay doonaan kuna baadi jireen. Halkan aan hadda wada joogno aniga iyo ciidanka Duufaan oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa ay bilo ka hor ahayd goob ay khawaarijta Al-Shabaab ku baadaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed. Nasiib wanaagsan, maanta sidaad arkaysaan waxaa gacanta ku haya islamarkaana amnigooda xaqiijinaya kuna sugan goor walba si aan dadka Soomaaliyeed loogu baadin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.